Maanta waxaan soo booqday walaalkayga Cumar. Cumar, insha Allahu tacaala, falyatafadal Cumar, insha Allahu tacaala, soo dhawow.
Waan ku dhowahay, maasha Allah. Walaalkayga Saalimna intaa ka salaamayaa. Abuwa maanta soo booqday, lacagta reestada ahayd buugna $1400 reesta ah. Walaalkayga Saalimna waxaan ka codsan lahaa in lacagtaas xoogaa yar lii soo dedejiyo haddii aan heli karo. Billaahi towfiiq.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال تعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. وقال تعالى: فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. أخي الكريم، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Muxaram, sanadka 1447 hijrada islaamiga, la mid ah 21-ka bisha Julaay, sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadayna oo intaana kulan siiyey oo maanta walaalaheena kheyrka jecel la wadaago, sida walaalkeena Saalim Salaadhoore. Alxamdulilah, maalmahan waxaa ku dhex jira maalmihii kheyrka ah, alxamdulilah baalamiina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaana kulan siiyey, alxamdulilah, intaana siiyey. Alxamdulilah, masaajidkana shaqadiisa waa noo dhammaaday, alxamdulilah baalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinayna. Gadaashan dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay kheyr. Ma huwa alkhayr? Waa roob. Roob waa khayr, waa barako. Ilaahay subxaana wa taala ku mahadinayna. Masaajidkii marka, alxamdulilah baalamiina, aan hawshiisa aan dhameynay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala roobkaas markuu imaaday, meelaha qaarkood ay alxamdu qaarkood ay alxamdu baalamiina biyihii ayaa sii deynay, alxamdulilah baalamiina. Markan hawshina ma alxamdulilah maanta ku ekaayay, maanta waa ka shaqeynay hawshaas, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo sana joog, ziyaaro joog, insha Allahu tacaala. Marabo hadalkana sii dheereeyo, waxa ay la joogo insha Allahu tacaala walaalahayga sida gruupka Arraxma Group iyo tiimka Arraxma Baraawo, oo anigana alxamdulillah baan ka mid yahay, sida imaamka iyo walaalkii Cabdirasaaq iyo mu'adinka. Insha Allah kelmateen imaamka insha Allahu tacaala aan u dhaweyna insha Allah. Falyatafadal.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله، وقد قال الله تعالى: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. الحمد لله، من بنى بيتا ولو كمحفس وله بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، marka maanta waxaan ku suganahay Masjid Araxmaan oo aa ka shaqayseen, khaasatan Araxma Group oo manager ka ah oo joogo Saalim Salaad Dhoore, Allah xafido, iyo dhammaan Araxma Group meesha ay joogaan Ilaahay xafido. Maanta waxaan ku suganahay Masjid Araxmaan, aan ku hadlooy magaca Masjid Araxmaan oo ka aha imaamka Masjid Araxmaan. Alxamdulillah, dhammaan horta waxaan rajaynaa meesha aad joogtin farxad iyo barwaaqo inaa ku noolaataan. Maanta masjida wixii laga shaqeeyey, wixii dhammaan laga shaqeeyey, dadkii ay ka bixiyeen, hataa shilin ahaada ka bixiyeen, waxay helayaan maalinta qiyaamada hadduu Ilaahay nafta ugu simo. Maanta waxaa laga shaqeeyey kor, waxaa laga shaqeeyey kor wixii meesha oo biyaha daadinaysa laga shaqeeyey oo shaqadeeda dhameeyey. Alxamdu wixii dadka laga soo qaadi lahay oo alxamdulillah laga soo qaaday dhammaan waa laga shaqeeyey. Magta maanta waxaa laga sugaa hadduu Ilaahay ilmo Arraxma Group baa laga sugaa wixii qarash ay meesha ka gashay. Maantana markuu eko masaajidkan, masaajidka waa masaajid weyn oo khudbada lagu dugto. Alxamdu rabbana, ilaah nagu waafaji dadkii ka shaqeeyeen qiyaamada ay ka arkaan sadaq tujaariya, kii walaalkiisa u bixiyey, kii waalidkiisa u bixiyey, Kii muraad kale Ilaahayna ka rabona, alxamdu rabbi Ilaahi wuxuu ka siinaa adduunya iyo aakhiraba. Maanta alxamdu rabbi caalamiin ku sugana maanta taariikhda Julaay waxay la mid tahay oo maanta Isniin ay tahay 21-ka bisha Julaay, oo bishana Muxaram ay tahay 26-da haddaan qaldaneen 1447. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiina, kulligiina wajazaakum Allahu khayra. Masjid Araxmaan wixii oo u baahan yahay xaggiina Ilaah xaggiisa laga suga, xaggiina laga suga.
Alxamdulilah, insha Allahu tacaala howshiina waa Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah rabbil. Haddana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhiman wax yar wax kale maaha, isticdaad waa insha Allahu tacaala. Arraxma Group meel kasto caalamka kunoosha Ilaahay wada xafido insha Allah. Alqabar kalmucaaya wax walba annaga alxamdulilah rabbil waan jecel inaan la gudbiyo. Ilaahay maantana waafajiyo insha Allahu taala inaan kiliibkan iisoo gudbiyo sida insha walaalkeena oo maanta alxamdulilah rabbil oo waqtina siiyey oo maanta alxamdulilah rabbil alaabna siiyey sida shimento iyo nuuri khayr badan Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa insha Allah kiliibka haddii soo gaaro sidii walaalkaas wixiisa insha Allahu taala gacanta laga saaro, Ilaahay ka dhigo qof kasta maanta wixii awoodo hal baan laba baan insha Allahu taala sidii insha Allahu taala walaalkaas oo maanta oo inta alaabta aan kasoo qaadan insha Allahu taala sida walaalkeena manajerkeena walaalkeena Saalim Salaad Dhoorana insha Allahu taala. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa kiliibkan insha Allahu taala marka nii soo gaaro sidii walaalkaas insha Allahu taala wixiisa mise istidaadkiisa inaan u geyno fadhigiisa insha Allahu taala. Waa walaalkii maanta masaajidka 00 ilaa alaana alaabta ka soo qaadayna alxamdulillah. Ilaahina subxaana wa taala maanta hawsha waa dhamaaday, roobka Ilaahay noo keenay alxamdulillah, roobkaasna waa barako alxamdulillah. Hadda waxaan leeyahay insha Allahu taala Ilaahina wada xafido dhammaanta, Ilaahina wada barkeeyo insha Allah. Walaalkeena kelmata insha Allah Abdurazaaq insha Allah, tafadhal mashkuura.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay Arraxma Group, manajerkeena Saalim Salaad Door. Maasha Allah, ninkan walaalkeena waa sax. Shamiindada iyo nuuriyada iyo wixii lasoo qaaday hadda intii hadda la iska rabaa insha Allah. Waxaa lanaga rabaa insha Allah Arraxma Group sidii shalay maalin oo garabka oo masaajidkan ugu hayseen, haddana dhamaystirkaasaa naga dhamay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala walaalkeena Abdurazaaq Ilaahay hanoo xafido insha Allah. Sida insha Allah mucadinkana insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan hadda weli waxaan jeclahay mahawshii anaga aan qabanay sida quruxda badan waxaan inaan la wadaago insha Allahu taala. Laysa alkhabaru kalmucaayana insha Allah, nala daawada insha Allah, baada qaliil nala daawada insha Allah. Qora hadda insha Allah qoraan qorayna hawshii ujeeda alxamdulillah rabbil masaajidka hadda alxamdulillah. Ilaahay waxaan insha Allahu tacaala ka rajeynaa insha Allah sanad joog dara joog insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalimo Ilaahay ku barkeeyo dhammaan Raxma Group insha Allahu tacaala. Nala daawada hadda korayna insha Allahu tacaala, nala daawada maasha Allah alxamdulillah. Halkaan maanta alxamdulillah aan ka shaqeynay alxamdulillah rabbil hawshiina waa noo dhamaaday alxamdulillah rabbil. Dhammaan Raxma Group Ilaahay hana wada xafido sida insha Allahu tacaala masaajidkan bilowga Ilaahay waxaan iga rajeynaa insha Allahu tacaala khayru acmaali khawaatimuha qanti kala muhiimsan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inuu dhamaysan doono insha Allah masaajidka imaamkiisa insha Allah. Falyatafadal.
Dhammaan Arraxma Group waan salaama. Waxaa ka shaqaynaysa waa wax oo ana berito ani anfaci doonto adduunya iyo aakharana ajir idin socdo. Sadaqatul jaariya waaye. Masaajidkan korkiisa waa ujeedin meesha aa laga shaqeeyey, dhammaan meelaha laga shaqeeyey oo roob sii deynayso alxamdulillah. Dadkii wax laga qaadina waa dad macnaha aad iyo aad ay sugurin in xoolaha loo bixiyo. Waxaa loo qaaday waa baytullah. Dadka Ilaahayna qofkii hal shilin ku bixiyo adduunya iyo aakhira horta sidiisaba meela u taala. Intaa nooshahay ajir baa kuu socdo, intaa dhintona ajir baa kuu socdo ilaa qiyaami saaca. Marka alxamdulillah, beytkan beyt Ilaah waaye. Man banaa beyta lilaahi masjidan walow ka mixfasin nabiga walahu beytan fi ljanna. Marka alxamdu rabbil caalamiin, xabad haddaa bixiso timir oo lacag ay tahay masaajid aad geliso way kuu soconay ilaa qiyaami saaca. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan Arraxma Group meesha aad joogtiin dadaalkiina laba jibaara. Masaajidka dadkii waxa laga qaaday isticdaadkaas ay rabaan xoolahooda loo celiyo insha Allah raxmaan. Agana waa soo qaadanay markuu ninka ahaa magaalada joogo oo Baraawa, Abubakar Cumar Barakaale wakiiliga ahaa, dhammaan ay sagaal xiriiraysin wixii macnaa isticdaad loo baahan yahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ano imaam Masjid Raxmaan.
Mahadsan tahay imaamkeena insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay insha Allahu taala kala jeynaa walaalaheena insha Allahu tacaala bacd Allah Ilaahay subxaana wa taala inoo fududeeyo khayr acmaal acmaasha waxa muhiimsan khatarka insha Allahu tacaala. Intaan insha Allahu tacaala Ilaahay waa noo fududeeyey.
Alxamdulillah, hadda Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inuu roob kasto i dhacdo, alxamdulilah. Haddana insha Allahu tacaala inta noo dhim wax yar waa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kala jira insha Allahu tacaala sidii gurmadkii oo annaga insha Allah ku dhisnay, insha Allah gurmadkaas insha Allah ayaan ku bixinaana. Lacagta waa dhiibin wax yar insha Allahu tacaala inoo dhiman waa dhiibina insha Allah. Jazaakum Allahu khairan. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay ku xafido dhammaan Raxma Group dhammaantiin meel kasta insha Allahu taala aad joogtiin, Ilaahay hana wada barakeeyo. Alf alf khayr Ilaahay hana siiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن أبو بكر عمر، وبالله التوفيق.